Samayn karto taa ku dhehe.
Aabo, waa daalay.
War ilmahan aqligooda waa waxaas una waa daalan daal telefoon ilaysi meesha qolash ma hagaajis.
Aabo, hal qol hagaajiye.
Cunto maalinkan guryash maalinka aragin meesha tamaadan xaaqinadaa joogto maxaa adinka aqal?
Walbuu idilay ugu shaqaysanaa hadda guriga wax sameey uu dhahaa, wax walba wal qabo uu dhahaa. Hadda ma ka samayn karaa, asaa ka samayn karaa, haddana asaa igu qabanaane. Wax walbaa qabanaa, igu sameynaa. Haddana bedelku igu dhahaa si fiican u sameeya, asaa biga qaadaabo. Antay Adaaba. Laakiin aabahey waayo meel ka aadi karo ma laha, haddaa meel kale intee ka aadaa? Alla subxaanahu qur-aankiisa wuxuu ku sheegay bir waalideyn ay faa'iido badan ay leedahay oo caas waalideyn ay xun tahay. Marka aabaheena wuxuu u socdaa inaa caas waalideyn ku noqdo rabaa, laakiin ku noqonaya insha Allahu tacaala. Wax walba idhahna samee, oo dulqaadanaa, dur garaaco nafta dur iga siibataa waa u dulqaadanaa. Jannada ase agtiisay taalaa. Hooyo ka xaq badan, laakiinse hadda hooyo ma joogto. Saas markaas asi hooyo plus aabba asaa isku darsada wax dhan, mana ku casin kari. Waxaa sameey ma aqaan walaa, telefoonkeeda iska isticmaalaya.